Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu ayuha alaxiba. Xusnulkhuluqa ama dabeecadda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofka noqdo qofka wax cafiya ee walaalkiisa cafiya. Maxaa yeelay, cafinta waxay ka mid tahay waxyaalaha ay leeyihiin dad khaas ah oo aanan macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, yani maxaan ku dhahay, uu doortay. Maxaa yeelay, Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam waxyaalaha uu dardaarmay ka mid tahay walaalkaada marka uu ku dulmiyo hee inaad macnaha yacnihi iska cafisid, oo wuxuu leeyahay qofkii ku dulmiyana iska cafi. Allah tabaaraka wa tacaala subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah." Qofka yacni maxaan ku rahaa cafiya walaalkiisa, wa aslaxa, la yimaadana islaaxin, intuu wax cafiyey ayuu haddana weli wax sii islaaxinaya, macnaha Ilahay buu leeyahay subxaana wa tacaala, fa ajruhu cala Allah, Ilahay ajarkiisa ku leeyahay. Macnaha yani cafinta macnaha waxay ku tusaysaa, ama qofkan aad cafinaysid waxay ku tusaysaa martabada iyo wanaagga ay leedahay ama meesha ay taagantaad arkaysaa. Marka Ilahay waxaan weydiinaya tabaaraka wa tacaala inuu naga mid yeelo kuwa dadka cafiya. Maxaa yeele, ammaan badanaa ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay arrintaasi. Waa tii Ilaahay subxana wa tacala aayadda kale uu ku leeyahay: "Idfac bilatii hiya axsan." Macnaha ku bedel midda kale, midda kale wanaagsan ku bedel, yani bilatii hiya axsan. Yani qofaa wax kugu sameeyey, waxaad ku samaynaysaa xumaantii uu kugu sameeyey, macnaha waxaad ugu beddelaysaa bilatii hiya axsan, wanaag ugu beddel. Okay, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. U fiirso, mise qofkii wuxuu noqonaya wax idinka dhexeeyey weli xamiim ah. Laakiin arrintaas yaa iska leh ama yeesha? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Cidda iska leh waa ciddaan haddaaya sheegaynay, waa dad khaas ah Ilaahay doortay, kuwaasaa iska leh, kuwaas Ilaaha naga mid yeela subxaanahu wa tacaala. Wasalaam.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.